Isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay, see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, process iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaan geliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmara lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishbey ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adig wax lagu yidhahda baabuurka tag iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amniga inuu sugan yahay adig laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaad leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadaayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadaya, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diiddo, hadda tallaabo sharciga haddii lagaa qaado, waa dowla xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharciga lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xidhiirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa waddo taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa ciddan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo, haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiyo aa ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb ka mid a nabadgelyada lagu sugo. Waa mataqa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafaddaa markaad degan tihiin, yacni ilaa 10 tiriya isku xidhan tahay, waaxdi laanti, haddii Ilaahay kuureeya 10 tiriya kullaha isku xidhanta, in qofti soo degto halkan.